Sarkaal ku hadlayay magaca hay-adda Camuud Foundation, Cabdicasiis Ibraahim Cege, ayaa faahfaahin ka bixiyey in loo baahan yahay in loo gurmado dadka ay masiibadu ku habsatay ee suuqi Waaheen, waxaana uu sheegay in tiiraanyo iyo tacsidaba ay la qaybsanayaan dadka walaalahooda ah ee hantidoodii halkaasi ku basbeeshay. Waxaana uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in dadka danyarta ah ee hantidoodu gubatay gacan laga geysto oo la gacan qabto. Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayay magaca Camuud Foundation waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda Camuud Foundation, tiiraanyada inay la wadaagto dhibaatadii ka dhacday suuqa Hargeysa ee Waaheen. Hay'adda Camuud Foundation waxay maalmihii ugu dambeysayba ku guda jirtay arrimaha bulshada iyo dadka ay caawiso. Waxay ka howlgelaysay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, waxayna ka qaybinaysay raashinkii bisha Ramadaan ee ay ku afurinaysay dadka masaakiinta ee baahan. Camuud Foundation waxay ka qaybisay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan 5000 oo qoys raashinkooda. Hay'adda Camuud Foundation mar kasta waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato arrimaha degdega ee ku yimaada bulshada. Sidoo kale hay'adda Camuud Foundation waxay kasoo qayb qaadatay abaarihii dhacay 2016 dhammaan Somaliland oo dhan ka dhacay, duufaantii ka dhacday 2018 ee Sagar ee dad badan baabiisay, oo ay ahayd hay'addii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay xaaladaasi. Waxaana kale ka qayb qaadatay ilaa 2021kii ilaa imika 2022 abaaraha jira ay kaalin laxaadle ka qaadatay, hadday tahay raashin qaybin iyo haddii ay tahay biyo dhaamis labadaba. Hay'adda Camuud Foundation waxay ku mashquulsan tahay imika inay ka qayb qaadato masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, iyadoo uga qayb qaadanaysa laba siyaabood. Xafiiskayaga Camuud Foundation ee Somaliland iyo xafiiskayaga ku yaala Maraykan labaduba waxay ku mashquulsan yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, suuqaasoo ahaa mid saameeyey dhammaan bulshada ku nool Somaliland oo dhan. Waxay uga qayb qaadanaysaa hay'adda Camuud Foundation laba siyaabood. Midka koobaad waxa weeyaan in la caawiyo dadka danyarta oo si degdega loo caawiyo, dadka waxa weeyaan aan maanta waxay karsadaan haysanin, wixii haysteenna uu ka baaba'ay. Talabaadna waxa weeyaan inay ka qayb qaadato dib u dhiska suuqa iyo waxa weeyaan dib u cusboonaysiinta. Hay'adda Camuud Foundation waxay garab taagan tahay dhammaan bulshadii ku waxyeelowday suuqaasi, haddii ay tahay kuwa waxa weeyaan wax yari soo gaadhay iyo kuwa ay dhibaato weyni soo gaadhay labadaba. Waxaa kaloon garab taagannahay Jamhuuriyadda Somaliland dadaal kastoo ay ku jirto, gaar ahaan waxaanu barbar taagannahay maayirka magaalada Hargeysa oo ah maayirka ay isaga magaaladiisii dhibtu soo gaadhay. Heel iyo hooba waan la garab taagannahay. Camuud Foundation waxay ku talinaysaa in dadaalada la kala horreysiiyo, hore loo taageero dadka waxa weeyaan danyarta ee waxa weeyaan ay masiibadu soo gaadhay, marka dambena waxa weeyaan dhismaha iyo dib u dhiska iyo dib cusboonaysiinta suuqii waxa weeyaan iyadana la dambeysiiyo. Hay'adda Camuud Foundation mar walba waxay diyaar la tahay inay kaalin mugle ka ciyaarto dib u dhiska iyo waxa weeyaan caawinta iyo taakulaynta masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.